Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujinaysa kiisaska lama filaanka ah ee COVID-19 ee dalka Hindi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa werwer weyn ka muujiyey xaaladda Hindiya iyo xanuunka ku soo laabtay, isagoo sheegay in madaxweyne ku-xigeenku uu u rajaynayo in Hindiya ay ka adkaan doonto, islamarkaasina ay xakamayn doonto, xalna u heli doonto xaaladda lama filaanka ah ee haatan ka taagan dalka Hindiya. Waxaanu tacsi u diray ehelada ay ka geeriyoodeen dadka uu galaaftay xanuunka safmarka ee COVID-19. Master Saylici oo qormo kooban ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in dalkiisu aad uga naxay markii uu arkay xaaladda mar kale uu galay dalka Hindiya, iyagoo lagu guda jiro mawjadaha labaad ee dhimashada ee dalka Hindiya. 24 gobol ayaa soo sheegaya heerarka tijaabada ah oo ka badan 15%. Iyada oo lagu guda jiro mawjadaha labaad ee dhimashada ee dalka Hindiya, 24 gobol ayaa soo sheegaya heerka tijaabada ah oo ka badan 15% toddobaadkii lasoo dhaafay, ayay tidhi dowladdu. Ugu yaraan 30 gobol ayaa muujinaya kor u kaca kiisaska saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa telefoonka kula macaamilayay wasiiradiisa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si uu ugu kuurgalo xaaladaha aafada ah ee ka taagan gobollada dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka Hindiya ayaa haatan ah mid cakiran, islamarkaasina marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa. Dadka reer Hindiya waa kuwo cabsi weyn ka qaba dhimashada soo food saartay ee xaddhaafka ah. Goobaha baabuurta la dhigtay iyo sidoo kale baakinada magaalooyinka ayaa isu bedelay goobo lagu gubo meydka. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.